Saaka cafis madaxweyne lagu sii daayey 35kii hablood ee dhowaan laga xidhay gudaha magaalada Boorame, markaana ugu dabaaldegaya calanka Soomaaliya. Saaka waxaa lagu sii daayey cafis madaxweyne, waxaana loo soo galbiyey dhallinyaradaasi halkaa iyo saldhigga dhexe ee magaalada Boorame. Si rasmiya cafiska loogaga dhawaaqay taliska qaybta booliska ee gobolka Awdal, waxaana halkaasi goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, barasaabka gobolka Awdal iyo welibana sidoo kale salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waalidiinta dhallinyaradani. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Timbaro, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi Bade. Dhalinyarada la sii daayey waalidiintooda oo madaxweynaha uga mahad celiyey ayaa waxay tilmaameen. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga Inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.